Waxaan filayaa dhallinyarada caawa hor fadhida inaan mar badan ku idhi adduunka ninka kuugu waxtar weyno waxa weeye ninkii cilmiga wax kaa siiya.
Dhulka bihiisii dhiiranow siyaad hadallada ka soo dhigay dhibcaha ugu waaweyn. Dhulka bihiisii dhiiranow siyaad hadalladan ka soo dhigay dhibcaha ugu waaweyn.
Wuxuu yidhi:
Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba?
Wuxuu yidhi:
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
Wuxuu yidhi:
Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaadaa?
Wuxuu yidhi:
Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba?
Wuxuu yidhi:
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
Wuxuu yidhi:
Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaadaa? Dhudhun lamaala waa kan.
Waa kan.
Dhaxal la reebaa waa kan.
Waa kan.
Dhalin shaqaysaa waa tan. Dhudhun lamaala waa kan.
Waa kan.
Dhaxal la reebaa waa kan.
Waa kan.
Dhalin shaqaysaa waa tan. Dhulka bihiisii nadhiisow siyaad dhawaaqiyo tusaalaha murtidii dhabtahay. Dhulka bihiisii nadhiisow siyaad dhawaaqiyo tusaalaha murtidii dhabtahay.
Wuxuu yidhi:
Nin shisheeye dhowrow baryo miyay kaa dhammaataa?
Wuxuu yidhi:
Ruux kitaab ku dhaartow xuumo ma wax lagu dhaqaaqa?
Wuxuu yidhi:
Nin xil dhabarka saarow eexo ma wax loo dhawaadaa?
Wuxuu yidhi:
Nin shisheeye dhowrow baryo miyay kaa dhammaataa?
Wuxuu yidhi:
Ruux kitaab ku dhaartow xuumo ma wax lagu dhaqaaqa?
Wuxuu yidhi:
Nin xil dhabarka saarow eexo ma wax loo dhawaadaa? Dhudhun lamaala waa kan.
Waa kan.
Dhaxal la reebaa waa kan.
Waa kan.
Dhalin shaqaysaa waa tan. Dhudhun lamaala waa kan.
Waa kan.
Dhaxal la reebaa waa kan.
Waa kan.
Dhalin shaqaysaa waa tan. Dhulka bihiisii ma dhuntowsiyaad dhalwaa dhaanka loo raray dheelitiruhu baaqi. Dhulka bihiisii ma dhuntowsiyaad halkaa dhaanka loo raray dheelitiruhu baaqi.
Wuxuu yidhi:
Nin col dhowranayow horta ma waxaad isdhigataa?
Wuxuu yidhi:
Ninkaa reer dhisayow hawsha ma inaad dantaasha?
Wuxuu yidhi:
Dhudhuuniya laxaad baa dadku dhereegu ku gaadhaa.
Wuxuu yidhi:
Nin col dhowranayow horta ma waxaad isdhigataa?
Wuxuu yidhi:
Ninkaa reer dhisayow hawsha ma inaad dantaasha?
Wuxuu yidhi:
Dhudhuuniya laxaad baa dadku dhereegu ku gaadhaa.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo la taliyo hore ee amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si kulul wuxuu kaga hadlay hadal maanta uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ku duray dowladdii kacaanka ee hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka Fahad Yaasiin ayuu wuxuu ciwaan kaga dhigay "Ra-iisul wasaare Xamse, jidkii jannada mise jidkii jahawareerka?" Hadalkii saaka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawaday.
Wuxuu leeyahay kacaankii hadduu fiicnaa meeshuu ku dhammeeyey muxuu ugu dhammeeyey, muxuu qaatimadiisa u hagaajisan waayey? Haddeer waxaan mudane Xamse ku leeyahay, haddii aad madaxtinimo rabtay waad gaartay, haddii aad doonaysay inaad noqoto ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa Carta kadibna waad noqotay. Waxaan eegaynaa sida ay adiga khaatumadaada noqoto. Saddex jid oo keliya ayaana kuu furan. Mid waa inaad madaxweyne Xasan gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiiyo keento. Taas haddii aad kari weydo oo mansabkaaga aad dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jeclayd halkan bay kaaga dhowdahay. Midda ugu foosha xun waa inaad dalka u burburiso adigoo ruux kale u aakhiro seegaya. Jidkaas wuxuu ku soo dhammaan doonaa in madaxweyne Xasan uu madaxaaga isku furto, xitaa hadduu laba habeen xafiiska sii joogo. Tan saddexaad waa laba geeriyood. Allow ma kula teliyey, ayuu ku soo gebagabiyey qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale la taliyo hore dhanka amniga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu kaga hadlayay hadal maanta uu jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ku dhaliilayay dowladdii kacaanka iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday. Ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meesha ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay, waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuura la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay, waa been.
Wasaaraha nin horta ninkaan ra'iisul wasaaraheena waaye. Qofka uu ka hadlayana waa qof micnaha oo Siyaad Barre waxba ma ahan u dhahay maho. Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin? Haddaa ka fiican tihin, waxaa la rabaa wax adinka aa ka fiican tihiin. Wax aa ka fiican tihiin ma lahan. Waxay asiga oo dhidhisaa jajabsateen, ma fahanteen? Siyaad Barre Afrikaa ka baqi jirtay. Siyaad Barre Soomaaliya meel fiican oo gaarsiiyey. Siyaad Baroo kale maba la soo helayo, xataa waddamada Afrikaan helaynin. Adi iska dhaaf, annaga waddamada Afrika heli maayaan. Siyaad Barre iskool free ah ilaa heer jaamacadood free ah. Madaxweynaha asaa noo sheegay macnaha inuu asiga jaamacad free wax ku soo bartay oo dowladdii kacaanka ahaa, iyo isbitaallo free ah. Annaga hadda isbitaalladeena gabdhihii soo umalcaa jid ku dhalooy in micnaha free laga dhiga xagga iska dhig. Taas waaba taas micnaha taasayba idiin tahayba micnaha habar shiishaa idinku dhimatay. Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, horta Allah u naxariisto, Soomaali wax badan oo qabtay. Xataa war Maraykanka iyo Ingiriiska maaha wax hadda loo cararayo ugu waaweyn oo dowladaha xataa ma samaynaan ku dhaha isbitaal free ah iyo waxbarasho free ah.